Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii
Haddaad ogeydeen shalay in madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii horaan dhehe, Muuse Biixi Cabdi, in la weeraray oo shalay uu ka badbaaday iskuday dil, haddaad ogeydeen in maanta aan kuusoo gudbiyey in Muuse Biixi uu yidhi Somaliland waa iga bes, dib dambe uga soo degi maayo Cigaal, haddii eereyda ku yaalo eraboorka hadday leeyihiin beelaha Garxajis, dib dambe uga soo degi maayo kana duuli maayo. Nimankaas ogaadeen ee mataqaanaayo Jigjiga halkaasaan aadi, kaasaan kasoo degi, Wajaalan waan kasoo geli. Haddaad ogeydeen, hadda waxaa lagu dhawaaqay caawa jabhad beesha Habar Awal ah ayaa lagu dhawaaqay. Oo xagee fafadhiyey marka hore ma aqaan, bal jabhaddii waxay ka hadlayaan aan isla daawano, kadibna falanqeyn insha Allah ayaan geli doonaa.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawiyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaannu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Koleba waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaad la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025. Waxyaalo badan oo hore dee way jireen dhacdooyinka Xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa, ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo, maanta lagu dhawaaqay, waa laysu soo wada daba socdaa. Cid kasta oo maxay hayday damiir ku jiro siday uga damqanayso waa la garanayaa. Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aana u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu tala galeen.
Ciidanka meesha isugu yimid ee Gaashaan oo ka dhiidhiyaya dhacdadii shalay madaxweynihii hore ee qaranka lagu toogtay airportka, annaga oo ka xun waxaanu ka bixin doonaa jawaab degdega haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin. Halka aanu imanka ciidankaas ay ku urursan yihiin waxa weeyaan degmada Faraweyne kabaabigeeda, oo nin waliba wuxuu samaystay maanta buurtii Gacan Libaax. Gacan Libaaxdaydu annaga waxa weeyaan daba taxanta la yidhaha, haddii Allahu kuu roon yahay, Faraweyne iyo u dhaxaysa Hargeysa, halkaa oo aanu ciidankaasi uu ku soo badan doono, iminkana hordhiciisii uu isugu yimid.
Waan usoo laaban doonaa faraqeynteedaan gelinaaye. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa weye meeshan jabhad baa lagu dhawaaqay baa la yiri Somaliland. Jabhada meesha u fadhiya aniga ma aqaan. Waxaa weye shan nin baa soo bahaysanaysa, waxay dhahan jabhad baan ku dhawaaqaynaa, inkastoon ogeyn shalay inay dulmi ahayd arrintii lagu sameeyey Muuse Biixi, waayo annaga dulmiga inta badan waan diidnaa. Haddana Muuse Biixi maanta wuxuu yidhi in dib dambe uu soo degi maayo elaboorkaas. Ka waran bal jabhaddan deegaanka Farweyn laga dhawaaqay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta jabhaddan jabhad diyaarsane waa keenta.
Ko.
Jabhad hadda oo meel maxaa la dhahaa waqti siisa ma aha.
Sax.
Jabhad markii lagu dhawaaqayo waxay u baahan tahay waqti, ugu yaraan isbuuc.
Marka sabeysaa sii diyaariyey.
Sabesta sii diyaariya, hawara walaa sii diyaarisay, qorshooyin waaweynaa jiray. Saasay u eg tahay.
Ko.
Markaana waxaan leeyahay jabhadda Subeer Awal markii horeba ula boocaa looga kutubaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Aada u weyn.
Haddana tiyaa meesha ka muuqato. Marka in dagaal ay galaan oo jabhadda duurka gasho, waxaa ka fiican in Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi ayagu kulan ay ka yeeshaan, arrintii la xaliyo. Labadii askari oo xabadda ridana waa lasoo xiraa la yiri. Arrintaas marka in la xaliyo ayay ku fiican tahay.
Sax.
Laakiin haddii hadda la yidhaahdo Garxajis aan ku xumeynayna, dagaal jabhadana duurka galnay, dee Garxajis dee tii hore oo Gacan Libaax gashay oo fureen toodii ka jawaabayaan, soo ma?
Laakiin de Farwen waa la weeraray, soo mahan?
Oo fureen waa la weeraro, asagana dad oo laayay ilaa sagaal qof oo dilay.
Ko.
Marka hadda
Hadda ma dhici kartaa markii inuu ninka asaga inuu weeraro nimankan jabhadda?
Way dhici kartaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ka cabsi badaya Muuse Biixi. Muuse Biixi nin indha adag ah oo jabhad ah.
Sax.
Cabdiraxmaan Ciro dee waa nin iska safiir oo iska qabow, ilaa haddana qabowgaa lagu tiriyaa. Markaan waxaa aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro oo nimanka wadahadal la geli doono, ama in marka hore uu xalin doono Muuse Biixi wixii lagu sameeyey.
Sax.
Labadaas gari way xiran yihiin, rasaasta ay ridan waa loo haystaa. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu sheegay marka Muuse Biixi soo laabto in laga wada hadli doono madaxweyne hore, madaxweyne dambe ay ka wada hadli doonaan.
Laakiin de isagoo maqan laftiisaba uu sameyn karay inuu intuu soo fariista bulshada la hadlo oo uu yahay arrintiis khalad u dhacday, uu ka raaligeliyo, uu sameyn karay, laakiin wuu aaminsan yahay.
Oo sameyn kara, waa run oo aaminsan yahay. Laakiin ninkan ogow shirarkii waxaa haysta Saylac oo culeys ku hayo oo arrinta Xeer Ciise iyo barnaamijka ku furan.
Ko.
Marka dee barnaamijka maadaama ku furan yahay, haddana inta warbaahinta soo fariista iyadoo Xeer Ciise ku furan yahay oo odayaashii la fadhiyo, haddana arrintii kale uma boodi karo ninkii.
Sax.
Ninkii odaga ahaa Muuse Biixi. Markaana waxaan aaminsanahay in arrintaas la xalin doono oo guul weyna laga gaari doono. Jabhaddan Subeer Awalna dee waa arkaya in aad baash u qaylinaysa leeda dagaalan galayna.
Ko, goosha shalay sheegaysayba.
Gooshana waa qaylinaysa ilaa shalay ilaa maanta. Marka xaaladaas Subeer Awal iyo Garxajis hadday hadda isdagaalaan, dhibaata ka imaanaysa meeshaas.
Ko.
Xukuumadda hadda haystaan oo burbureysaa.
Xaqiiq wey. Amniga dadka mogta inta badan amnigiisan fahansaneyn.
Dadka amniga ku jifa.
War Amniga waxaad weydiisaan soo Suudaan weydiiya oo Suudaan weydiiya oo Soomaaliya qaybta koonfurta weydiiya.
Oo Ruwaando weydiiya. Marka dhibaatadaas Haddii dhibaatada sii socoto, dhibaa ka imaan kara.
Markaasaad ogaanaysaan.
Marka waxaan dhihi lahay jabhada hadda ka hor Qalbi Warran la yidhaha ku dhawaaqeen. Hadda ka hor oo fareyna ku dhawaaqeen mogta.
Ee Qalbi Wareen ku dhawaaqeen.
Qalbi Wareyna ku dhawaaqeen.
Aada weyn.
Hadda jabhad kaloo Gaashaan la yidhaha ku dhawaaqeen.
De maalin walba jabhad cusub. Subeer Awal hadday rabaan xunka inay qabsadaan, jabhad laguma qabsado. Hadda jabhad waqtigii jabhada waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbay.
Ninka mandate hadee u hartay, waxaa mandatekiisa wuu dhamaysana, weli 4 sana u dhiman. Marka Subeer Awal waxaa le 4 sano oo qayle iyo dagaal ah. Ama 4 sano nabad.
Iyo laba Iyo 2 sano ku darsi ah. Waa lix. Muuse 7 fadhiye.
Ha, Muuse 7 fadhiye. Marka 2 sano isjiid ah qasab waay iyo 4 sano na hadda dhiman, isku adkaysta 6da sano. Haddii kale dagaal aan gelaynaa dhahoos caddeeya, Somaliland lagu kala tegaa. Garxajisna waxay la go-ayaan, maamul samaysanayaan. Habar Jeclana Dhulbahantay la go-eysaa. Awdal State iyo nimankan la yiraahdo Salal waa go-ayaan, maamul ay noqonayaan.
Ciisana Israacayaan.
Ha, Ayuub iyo Habar Awal iyo wixii soo harana maamul ay noqonayaan.
Aada umaqsan tahay daawadayaal. Kolley waan arki doonaa arrintaa iyada ah meesha ku dambeyso, waana falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaaga.